Taliska ciidanka Somaliland ayaa galabta ku dhawaaqay in ay si rasmiya u qorsheeyeen howlgal militari oo ay ku qorshaysan kuna qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxa ay sheegtay inay la dagaalamayso kooxo argagixiso ah, ciidan ka yimid Puntland oo ay ugu sheegtay inuu yahay ciidanka PSF, iyo weliba sidoo kale kooxo kale oo ay sheegtay inay ujeedooyin kale ka leeyihiin dagaalka Laascaanood. Warkaas waxaa sheegay taliska ciidanka Somaliland. Khadka telefoonka ee magaalada Laascaanood waxaan kula xidhiidhay Jenaraal Siciid Shoodhe oo ah taliyaha guud ee ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhay ayaan ugu horreyn weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo dagaaladii kala duwanaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood.
Dagaalkii maanta dhacay waxa weeye dagaaladii hore unbuu la mid ahaa. Waxa weeye 6dii 7dii subaxnimo weliba toor ayay weerar soo qaadeen ballaaran, kaasoo wajahadda waqooyi galbeed ilaa iyo muxuu ahaaye koonfur bari inta udhaxaysa ayay weerar ka soo qaadeen. Magaaladana waxay ku soo garaaceen madaafiic bay ku garaacayeen sidii caadada u ahayd, madaafiicdaasoo aan iyadu marnaba kala goyn labadii bilood ee dhowdhawaa ee dagaalku socday, sidii bayna u wadaan. Maalin walbana weerar bay soo qaadaan, weerarkaasoo u badan xagga bariga, maalin qura kama joogsan, guulla kama gaarin. Waxa weeye xabad joojin baanu ahayn iyo waxaas waa hadal meel waaye weeye. Waxa weeye dayli weerar bay soo qaadaan, sidaa waxaa ugu baaqay oo uu yidhi weerar joogtaa baanu soo qaadaynaa. Awalba waa soo qaadayeenoo maalin aanay soo qaadayni ma jirto. Ilaahayna kuma guuleyn maalinna. Maantana dhul badan baanu ka qabsanay, waana ka qabsanaynaa, inta kalena waa ka qabsanaynaa insha Allah. Waayo waxa weeye xaqdarray ku socdaan, dal iyo dad aanay lahayn bay doonayaan inay gumaystaan oo muquuniyaan dadka iyo dad dalka dadkalina ma ogola. Maanta waa midaysan, wuxuu midaysan yahay inuu ciiddiisa iyo maatadiisa ku dhinto oo uu ka kiciyo cadowga Soomaali diidka ah argagixisada ee ku soo duulay.
Jenaraale,
Ayuu go-aankiisu yahay, uu ka midaysan yahay inuu ka kiciyo dalkiisa iyo dadkiisa oo gumaysiga uu ka dhiibiyo. Waxaanuna ku rajo weynaa inaanu guul ka gaari doono. Waxaan laga hadli mar baa la helaa baa la yidhi, annagu waxba la hadhi mayno maanta, ma garato.
Jenaraale, Jenaraale, Somaliland waxay sheegtay sida aad sheegaysid inay duulaan ay xabad joojin tixgelinaysay oo ay warkooda warkii xabad joojinta xukuumadda hirgelinayeen, laakiin duulaanku uga imaanaya magaalada oo ciidanka aad hogaamisada ay duulaanka qaadayeen oo kuwa Puntland oo magaalada jooga oo BSF ayana howlgalka ay qayb ka ahayn weerarka qaadayeen, haddana ay qaadayso duulaan. Arrintaasi sidaad u aragtaan idinku?
Se waxa weeye raayal caalamkay khaldayaan qorshaha ay ku socdaan, inay maato doox yihiin, inay haddii allabeeda ka leeyahay dal iyo dad aanay ahayn ay burburinayaan, inay awood sheeganayaan. Way isbideen, laakiin u suurtoobi mayso, u suurtoobi mayso, ma garatay? Waxaan filayaa inaad maatada meel kastay joogto deegaankan u dhalatay, mid iskuul laga qaxiyey iyo mid aabihii la dilay iyo mid hooyadii la dilay iyo mid gurigiisii la gubay ay u qaybsan yihiin. Waxa weeye taas ciday ku khaldayaan iyo ciday ka dhaadhicinayaan midna ma jirto. Annagu waxa weeye dhiigooda ma rabno, naftooda ma rabno, laakiin dalkayaga inay sidii dhibtii ay ku hayeen inaanu ka dulqaadno baanu ka midaysannahay. Qorshaha iyaguna yahay aanuna ku hawlgelaynaa, aanuna iskaga celina ku jabinaynaa weerar kasta oo ay soo qaadaan. Waayo waxa weeye dalka dad kale unbaa u hadhayo, ma garato.
Laakiin ciidan Puntland inay meeshan joogaan ayuu sheegay madaxa howlgelinta ciidanka Somaliland, afhayeenka ciidanka anaha oo maanta hadlaayay. Ma runbaa in ciidan Puntland?
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Wax Puntland la yidhaahdaan jirin, wax federaal la yidhaahdaan jirin, wax argagixiso la yidhaahdaan jirin. Dadkii dalka lahaa oo kacdoonkii ku xoogeystay muddada dheer haddeer soconayay ayaa dalka ka dagaalamaya oo difaacanaya oo ku jabinaya goob kastoo layskaga hor yimaado ku jabinaya. Waxa weeye marka waxaasi waa hadal meel waayey. Waxa weeye ma jiraan adeer. Haddaan kuleeyahay horaan idin yidhi Ma jiraan waxa la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland iyo Soomaali weyn iyo haddii alabayda kale leeyahay argagixisa midna ma jiraan. Waxa weeye, hadday argagixisi jirto markii ay haysteen ayay sheegi lahaayeen oo soo qabqaban lahaayeen oo ka argagixiso iyaga ah, iyaga haddii Galgala ciidamadoodaanu ku qabqaban jirnay oo lagu qabqaban jiray.
Jenaraale.
Waxa weeye, halkan argagixisana ma joogto, ciidan Puntlandna ma joogto, waa ciidan tolnimo ku yimid oo ma dhinacyadayada ka yimid ama xaggan Dhulbahantaan
Jenaraale,
ama kuwa bariga degan ha noqoto ama kuwa koonfurta degan ha noqoto. Waxa weye dadkii deegaamadan, gobolkan waa gobol ballaaran, dadkii sida meel kasta isaga yimid iyo wixii la cood wadaag ahaa. Waxa weeye marka waxay sheegayaan adeer ilaa iyo Ciise iyo Gadabiirsay iyo haddii kale baa soconayo meesha ka dagaalamaya, waanu qaqabanaa oo dagaalka ku dhinta oo guri kasta laga barooranaya.
Jenaraale Siciid, idinku ma damaanad qaadaysaan haddii xabad joojin ay jirto in dhankiina ay fulayso oo ay go-aanku dhankiina ka fulayo, mise sida ay Somaliland ku eedeynaysa ayaad xabadda markasta u wadaysaan?
Annagu maba wadnaba xabadda adeer, maba wadnaba. Bal haddaan inaanu wadno iyan kale hala ogaade ee dalka ile nagama dhexeeya annagaa leh. Ha tageen Caynaba, ha tageen inaanu kaga daba tagno. Cayna dalku waa noo qaybsan yahay, ka iyaga naguma korkortami maayaan. Ha tageen kooda, markaasaa la arkayaa inaanu anagu xabad ku bilaabayno ama xabad ku wadno iyo in kale, ma garato.
Warkaagu ma inta ay Gooja Cadde Somaliland joogto waa dagaalamaynaa miyaa warkaagu markaa noqonaya?
Dee xabadda horta Gooja Cadde iyo Gooja Cadde waa magaaladii, dee magaaladii laba qol iyo magaaladii ku wada jira lama oran karo waan dagaalamaynaa, lama dagaalamayna lama oran karo. Labadii qol waa laysa saaran yihiin. See iyaguna ay odhan karaan waa joojinay, annaguna ama odhan karnaa waa joojin? Labadii qol waa laysa saaran yihiin.
Jenaraal Siciid, bil Rabadaan baa lagu jiraa, dagaal baa ilaa saaka socday, 8 saacadood socday, khasaare ka dhashay. Sidaad ii sheegaysa labadiina dhinacba khasaare jiro. Ma jiraa wax xal ah oo dhiigga aad ku badbaadinaysaan ama aad ku joojin kartaan oo aad haysaan?
Waa jiraa, waa jiraa, muxuu jiri waay? Waa jiraa, annagu waa haynaa. Hadday nimanku dalkooda tagaan adeer, waanu wa waxa weye waa nabadgelinaynaa, walaalo wada nool baanu noqonaynaa, wixii dilaalaheena gaaray waa ka tirsanaynaa, waa xaliisanaynaa. Waxa weeye khasaara waa sii badanaya une, annagu khasaara sii bata diyaaruma nihin, dhiig sii daatana diyaaruma nihin. Laakiin haddii dee nalagu kalifo, dee waa dagaalamaynaa, ciidayada waa difaacanaynaa. Bal horta ciidooda ha tageen, markaasaa la oran karaan waana lagu soo duulay iyo dhib baa la wada. Laakiin qori qori saaran oo magaaladii madfac maaha saacad walba ku dhacaya, oo saacad walba guri duminaya, oo saacad walba korontadii goynaya, oo saacad walba dadkii maatadii laynaya, dee adeer xabad joojin baanu ku baaqnay. Dee baaqna waxa weeye aan idin dayo, idinkuna sidii indhaha isugu qabsada miyaa?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.